Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal shaqo ugu maqnaa gobolka Sool, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxay soo kormeereen riigbiyood laga hirgelinayo deegaanka Sii Xawle oo ka tirsan gobolka Sool. Riigbiyoodkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi, islamarkaasina ay hirgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi waxay wasiiradu warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiinta iyo injineerada gacanta ku haya riigbiyoodkaasi macaan ee laga hirgelinayo deegaankaasi Sii Xawle.
Waxaanu runtii joognaa magaalada Laascaanood, dooxada Odagooye. Waxaanu ku jirnaa shaqadii ceelkii tijaabada ahaa oo ay hay-adda SDF fangareynaysay, dabcan wasaaradduna ay ka ahayd howlwadeen. Waxaa fulinaysa shirkadda Nugaal INC, Nugaal Corporation, oo runtii ceelal badan gobolka ka qoday, dadaal badan. Runtii ceelka qorshihiisu wuxuu yahay 400 mitir in marka hore lagu gaadho injiga yar oo ah 6 injiga. Kadib 400 marka la ogaado xaaladiisa in go-aanada la qaadan karo, haddii la kala xidi karo. Saasuuba kulle qorshuhu ahaa. Hawshu waa noo socota, haddeer meel fiican buu maraysaa. Muddo yar oo 3 cisha ah 230 mitir baa la gaadhay.
Intiina wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa tilmaamay in qodista riigbiyoodkan macaane deegaankan laga sameynaya ay qayb ka tahay horumarka ay xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku doonayso inay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi ay kaga saarto baahida dhanka biyaha.
Saaka waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, degmada Laascaanood, dooxada Oodagooye. Sidaa halkan ka muuqataba, waxaa halkan laga qodayaa ceel. Ceelasha iyo biyuhu waa nolosha koowaad ee aadamuhu uu u baahan yahay. Dalkeennuna si gaara dadka iyo dunyaduba ay baahi u qabaan. Waynu ognahay abaarihiina soo maray iyo baahidaynu ceelasha u qabno. Waa ku hambalyaynayaa wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiinteeda oo ugu horeeyo wasiirka biyaha Xuseen Boos, agaasimihiisa guud Cabdirasaaq Naaqude, wasiiradiisa kale iyo dhammaanba mas-uuliyiinta iyo technicianka wasaaraddu intii ay joogeen sidii ay runtii u howlgaleen iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Sida aad wada aragtaan, halkan Regan wuxuu la joognaa oo qodayaa, waxa weeyaan waa dooxada Odagooye oo assessmentkii hore laga sameeyey in biyo macaan oo magaalada biyo macaan, maadaama qaraar badan biyahoodu wada qaraar yihiin, in biyo macaan laga raadiyo. Waxaanu isla go'aansanay annaga iyo qolada SDF directorska ama nimanka ugu sarreeya in meesha markii hore lama gaari jirin ilaa 400, in 400 oo mitir la qodo si bal biyahaas loo ogaado in biyo macaani meesha ku jiraan. Hadda waa tijaabadii assessmentkii bay ka tahay dhinac qodaalkan iyagoo ku wada, waana qodayaan oo dee waxa weeyaan hadhow waxaa la rabaa in la ballaariyo.
Sidoo kale wafdigan wasiirada ahi waxay gaadheen degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana mas-uuliyiintani ay kormeero kala duwan ku soo mareen dugsiyada iyo goobaha waxbarashada kala duwan ee ku yaala degmada Xudun gudaheeda iyo daafaheeda. Waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi intii uu ku sugnaa degmada Xudun uu soo xalliyey khilaaf dhanka waxbarashada ahaa oo ka jiray deegaankaasi. Ugu dambeyntii waxay mas-uuliyiintani ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Xudun ay u sameeyeen mas-uuliyiintan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku kala hadlayay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee degmada Xudun iyo garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmadaasi, waxayna wasiirada ku soo dhoweeyeen degmada Xudun. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxay u mahad celiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku soo dhoweeyey degmada Xudun.
Xalay baan rag odayaala la kaftamayo, fardahan ugu soo qaatay tusaale. Waxaan ku idinku dee fardaa lahaan jirtay berigii hore reer Xudunow, faraska aan la jarabarin ee aan weli kooraha la saarin iyo faraska hayiinka ah ee magacyada kula baxay maandaahnimadiisu dee way kala duwan yihiin oo waana kala qiimi. Markaa xukuumad soo shaqaysay iyo xisbi soo shaqeeyey oo wax badan ummadda u qabtay, iminkana doonaya inuu u qabto, waxa weeyaan dee waa la kala qiimeyn karaa. Xudun waa magaalo taariikhiya, waa magaalo weyn.
Dadkeeda iyo maxaan dhahay iyo dhaqankeeda, gobonimadooda iyo guurtinimadooda taariikhda ayay maxaan dhahay runtii ku taallaa. Dad kala garan kara wixii laga mid noqon karo iyo wixii aan laga mid noqon karin.
Aniga farxad igu tahay inaad abaabulan tihiin oo sidaa la sheegay, inamadu sheegeen, aad xisbigii ku dhan tihiin oo aad 100% taageerada xisbigu ka muuqato. Haddii aan idin intaa kaga gudbo, anagu safarkaan u nimi wuxuu ahaa safar iskuolka ah secondary-ga ah oo aanu xal ka sameynaynay. Haddana idamada goor dambaan markaanu hadda meeting ku soconay baanu is aragnay. Idinkana idin maanaan soo sheegin oo raalli baad noqonaysaan, deg deg baan kusoo gallay arrinta annagoo u soconna. Haddana waxaan noqonay inaanu dee sii aragno, waajib bay nagu noqotay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland,